Shirkadaha difaaca Maraykanka ee Airbus iyo General Dynamics Land Systems ayaa waxay soo saareen nidaamkii ugu horreeyay difaac ee dhulka soo dhigaya nooc kastoo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee duuliyuhu aanu wadin. Qalabkani ayaa dhaqdhaqaaq waxa uu u samayn karaa sida robotka, isagoo shucaac badan ku furaya diyaaradahan duuliyuhu wadin marka ay soo gaadhaan meel halka uu ku sugan yahay u jirta dhowr kilomitir. Diyaaradahan duuliyuhu wadin waxa weeye kuwa halistoodu ay soo badanaysay wakhtiyadani dambe, iyadoo wadamaduna tartan ay ugu jiraan. Maraykanku waxa uu soo saaraa nooca ugu qaalisan oo la yidhaahdo MQ-9, halkii xabe qiimaheedu uu yahay inta u dhaxaysa 30 ilaa 50 milyan oo dollar, halka Turkiguna uu soo saaro nooc diyaarado qiimahoodu uu jaban yahay, laakiin wax weyn ka bedelay saaxada dagaalka, waana Bayraktar TB2. Shiinuhuna waxa uu soo saaraa nooc la yidhaahdo CH-3D, halka Iiraanna ay soo saarto noocyo kala duwan oo Shahiida oo qaarkood ay yihiinba kuwa isqarxiya. Israa'il, Kuuriyada Koonfureed iyo dalal kaloo reer Yuruba ayaa iyana waxay leeyihiin diyaarado aada hore u marsan oo ah kuwa duuliyuhu aanu wadin. Labada shirkadood ee Airbus iyo General Dynamics Land Systems ayaa waxay sheegeen inay hoos u dhigeen khatarta dalkooda kaga imanaysa diyaaradahan duuliyuhu wadin ee wadamada tartanka ay kula jiraan ay soo saarayaan. Nidaamkani fudud ee difaaca ee dhaqdhaqaaqa samaynaya ayaa waxa uu ku howlgeli karaa nooc kastoo cimilo ah, iyadoo la geyn karo dhulka barafka ah iyo meelaha aadka u qoyanba. Waxaa sidoo kale la duldhigi karayaa buuraha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.